Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan, aad ayaa idin salaamaya. Halkaa naga daawanaysaan waa Mustafa Arlaadi Channel. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Maanta waxay ahayd maalin aad u wanaagsan oo munaasabada ciidda, salaada ciidda ka bacdi, salaadii markii la tukaday ayaa waxaan booqday, aan raacay dhalinyaro saaxiibaday ahaa ay u socdeen meel lagu dalxiiso oo aad dalxiiska ugu wacan oo laiskugu yimaado bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii ciidan waxay ahayd ciidda aadka loo wada ciiday ee dunida Islaamka inteeda kale oo dhan lagu ciiday, khaasatan Soomaaliya. Runtii waxay ahayd ciid aad loo maamusay oo aad loogu wada ciiday dhammaan gobolada dalka oo dhan. Ayaa waxa aan ku ciiday caasimadda Garowe. Runtii inkastoo ay magaaladu ay ahayd mid jaam ah, ayaa barqadii waxaan ka tagay faras magaalaha caasimadda. Dabadeedna waxaan u dhaqaaqay dhinaca koonaha magaalada oo ah meel aad u qurux badan oo runtii ah meel goob lagu nasto oo laiskugu yimaado. Runtii gaariga aan saarnaana wuxuu ahaa runtii markii hore gaari taxi ah ama sida aad u taqaanid bajaaj ayaan ku aaday meeshana ay yara fogeyd koonaha magaalada ay ku taalay. Runtii waxay ahayd ciidan ciid munaasabad aad yacni dadka bulshada qeybaheeda kala duwan ay u wada ciideen. Runtii qof aan ciidin. Runtii waxaan tagay meel goob aad u barwaaqaysan oo runtii tacab badan la geliyey oo ah beer qudaarta noocyadeeda kala duwan ay ku baxaan dalkeena. Runtii wuxuu u baahan yahay in la tabco, soo shaqeeyey weliba magac weyn leh. Halkan aa ujeedaan waa goob biyaheeda iska burqadaan oo kale, runtii lagu dalxiiso ama la dabaasho oo aad u qurux badan. Inkastoo ay biyuhuna ay yihiin halkan biyo iska burqanaya. Runtii waxaan ku dhex jiraa hoolka goobta oo aad si aad ujeedaan aad idinka muuqdo hiddihii dhaqankeena Soomaaliyeed oo ah runtii wax aad loo maamuso oo runtii aad u qurux badan. Goobtu waa goob qurux badan oo runtii dalxiiska ku wacan. Runtii haddii la yiraahdo dhinaca dalxiiska goboladan sida Puntland, aad ayaa goobo aad u qurux badan ayaa jira runtii lagu dalxiisi karo ama jawi wanaagsan lagu qaadan karo. Ciidan ciid aad u farxad badan ayay ahayd, bulshadu qeybaheeda kala duwan ay si wanaagsan ugu wada ciideen goobaha dalxiiska. Runtii inkastoo ay hadda tahay goob hore oo barqa ah, aan weli aan bulshada qeybaheeda kala duwan aanan imaan goobta ayaan booqday, booqasho ku tagay oo runtii iyadoo si wanaagsan loo diyaariyey dhan walba, dhinaca qeybta nasashada, hoolalka, meelaha laiskugu yimaado oo aad u qurux badan. Sida ujeedaan calankeena Puntland ayaa idinka muuqda goobta. Si wanaagsan ayaa lagugu soo dhaweynayaa goobta. Waa goob aad u qurux badan oo runtii oo ah loo soo dalxiis tagi karo oo nasasho iyo loogu talagalay. Meelal waxaa jirta oo loogu talagalay lamaanayaasha inay ku nastaan golol. Inkasta oo hadda weli aanan kasoo bixin hoolkii, hoolka ayaan ku suganahay. Goobtu waa goob aad u qurux badan oo runtii laga soo shaqeeyay. Aad ayaa u mahadsantihiin, ila socda. Gudaheeda sidaad ujeedaan waxaa idinka muuqda dhirta ama geeda aad u qurux badan runtii. Dabadeed waan ka soo baxay, waxaan soo aaday dhanka magaalada. Wadada saa ujeedaan waa yara jaam, baabuur fara badan ayaa isticmaaleysa oo runtii yaa oo waa jaam. Inkastoo ay laamiga wadaduna aad loo dhisay oo runtii laga taxadiray, gawaarida noocyadeeda kala duwan ay si wanaagsan u maraan. Inkastoo.